Anigu maanta waxaan ka mid ahay codbixiyayaasha degmada Shangaani. Halkaasaan codka ka bixinayaa. Qof baan dooranayaa, xisbi baan dooranayaa. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, hambalyaan leeyahay, waa guul insha Allah. Marar badan oo ay ka sii fiican tahay oo ka sii qurux badan tahayna waa gaari doonaa. Maantana waxa gobolka Banaadir ka muuqda waa horumar la sugayey weeye, waa arrin guul leh, waa arrin maanta dad badan oo madaxa oo wiilal iyo gabdha leh ay inoo ku soo bixi doonaan oo dalkan mustaqbalkiisa hoggaamiya, oo muddo dhowba hebello badani ay u soo bixi doonaan. Waa awal dadka aan waxba la weydiin jirin ee gadaal kaga jiray ayaa inoo soo baxaya. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meelaan joognaba insha Allah khayr iyo fiicnaan iyo farxad iyo jawi cusub baynu muxuu ahaa baan dareemaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.